Xuska maalinta caalamiga ah ee u dulqaadasho la'aanta gudniinka gabdhaha oo ku astaysan 6da Februari oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhammaan haweenkii ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ay ka sinaayeen sida ay tahay in loogu baraarugo dhibaatada gudniinku u geysto gabdhaha Soomaaliyeed, iyaga oo ka sheekeeyey aafada jireed iyo maskaxeed uu u geysto gabdhaha caada dhaqameedka gudniinka fircooniga la kulmay. Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka hadashay goobta, ayaa tiri:
Maanta waa maalinaan isleeyahay mar kale ayaan waxaan qaadaynaa inaan maaragta qayb ka noqonno olole ka dhan ah in la joojiyo gudniinka fircooniga, taas oo wasaaradda haweenka mar walbaba shaqooyinka haweenka wasiir Xaniif ay u qabanayso hal iyo laba maaha. Sharciyadu haddaanay jirin, xaqa carruurta kan dumarka lagu ilaalinayo way adkaanaysaa inaan wax walbaba ku guulaysano.
Sidoo kale xildhibaanad Ikraan Yuusuf ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiinta halkaa ka hadlay.
Waxaa la rabaa in ayn ka hortagno oo ayn joojinno sidii ayn ku joojin lahaynba, sababtoo ah gabadhaas waxay ka curyaantay dhinacii mustaqbalka oo xilligii ay dhalmada ahayd inay fistula ku dhacdo oo isku goodo oo futurekeedii nololeedaha ku xirmo, xilligii bil walbana ay ka fakarayso dhibaatooyinka soo gaaraya. Sidoo kale infectionno, cudurrada maxaa UTIs oo kale ku dhaca oo u nugushahay aan gabadha sunnaha ayna ku dhicin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in la joojiyo guud ahaan gudniinka fircooniga oo aan diinteenna sal iyo raad toona ku lahayn.
Fircooni haddii mar la sheegay, wax diin sal iyo raad ku leh ma ahan. Gabdhaha yaan la jarjarin, gabdhaha xaaraan kuma taalo, baati dhammaaday ma ahan, ayaan la toltolin. Ilaahay ha laga cabsado, annagana aan wada istaagno. Ka wasaarad ahaan waxaan ka shaqaynaynaa dhammaan shuruucdii lagu difaaci lahaa gabdhahaas. Ururada bulshada oo mar kasta u taagan waa idinkaga mahadnaqaynaa, waxaana idinka rajaynaynaa in ololahan aad qayb ka noqotaan, aan wada gaarno stagekii ugu dambeeyey. Shirarka soo socdo aan ka qayb galan wadamadan East Africa oo wadamada aan dariska nahayna markaan tegi doono insha Allah, anagoo stage fayla joogno inaan tagno ayaan rajaynaynaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa safiirka dalka Sweden u qaabilsan Soomaaliya kulan kula yeelatay magaalada Muqdisho, isaga oo ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Gabdhaha Soomaaliyeed runtii inay qayb ka noqdaan nabadgelyo, dib u dhiska nabadgelyada dalka muhiim ayay dalka u tahay. Tan koowaad waa inay yihiin populationka ugu badan dalka ku nool. Tan labaad waa inay yihiin dhibta ugu badan in iyagu ku dhacdo. Sidaas darteed waxaan muhiim ah inaan door ka qaadano sidii loo dhisi lahaa dalkan guud ahaan, sidoo kale sidii loo heli lahaa dal nadboon oo xasiloon, si muwaadin kasta oo wadankan ku nool dhibaato ula kulmin. Programkan Women Peace and Security wuxuu noqon doonaa program la daadejiyo oo dhammaan dowladaha, dowlad goboleedada, magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka dhammaantooda la gaarsiiyo, si dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed u wada gaaro oo looguna wada shaqeeyo ajenda midaysan oo aan ku wajahayno dib u dhiska nabadgelyada dalka.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.